الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada injirta. Qofkii guryoodo injir badan oo dharkiisa ku jirto ama jirkiisa ama timihiisa, sidoo kale qofkii guryooda asoo injir dilayo ama injir cunayo, ama qofkii arko asoo injir ay qaniintay, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Lmanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa qamlan kathiiran, qofkii arko injir fara badan, fii thiyaabihi, dharkiisa ku arko, aw jasadihi, ama jirkiisa ku arko, fainahu yanaalu khayran wa nicmatan, qofkaas wuxuu helayaa khayr iyo nimco, wa barakatan iyo barako, wa khalaasan iyo badbaado, min jamiici algumuum waalaxzaan, yacni murugada iyo fikirka iyo walwalka oo dhan ayuu ka badbaadayaa. Marka meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo injir fara badan, qofkaas kheyr ayuu helayaa iyo nimco ayuu leeyahay, sidoo kale baraka ayuu helayaa, wuxuu ka badbaadayaa murugada iyo fikirka iyo walwalka. Marka hadda meeshaan macnaha riyada wuxuu tilmaamayaa ramsiyada ah, yacni injirta maadaama ay jirkaaga wax ka cunayso, dhiiggaaga ay cabayso, taas waxay tilmaamaysaa nimco aada helayso. Yacni marka sidaa awgeed fasirkan wuxuu tilmaamayaa dhinaca injirta ay kaaga faa'iidaysanayso, wixii ay jirkaada ka helayso. Dabcan riyada inta badan waxaa lagu wajahayaa xaalka qofka. Waman ra'aa qamlan wa huwa yaqtuluhaa, qofkii arko injir asoo dilayo, fahiya tadullu calaa khalaasihi min kulli ham, injirtaas waxay tilmaamaysaa inuu ka badbaadayo murugo kaste. Meeshan wuxuu leeyahay qofkii guriyoodo asoo injir dilay, riyadaas waxay tilmaamaysaa badbaado, wuxuu ka badbaadayaa qofkaas murugada oo dhan. Marka meeshaan ramsiyada waxaa weeyaan injirta maadaama ay ku qaniinayso, ay ku dhibayso, dhinacaas ayaa laga fiirinayaa. Haddii aada disho waxaad ka badbaadaysaa dhibka ku haystay, waxaad ka bixaysaa rafaadka iyo wixii ku hayaya oo dhibaato ah. Wain ra'aa qamlan kathiiran, haddii uu arko qofka injir fara badan, fainahu daliilun calaa marad tawiil wa khusraan wa faqr. Yacni qofkii kuriyoodo injir fara badan badan, riyadaas waxay tilmaamaysaa jiro dheer iyo khasaaro iyo faqri, saboolnimo. Marka dhinacan wuxuu ka eegayaa dhibaatada iyo rafaadka injirta ay leedahay ayuu ka fiirinayaa. Marka dabcan saan sheegnay, riyada markii qofka loo fasiray si khaasa waxaa lagu dabaqayaa xaalkiisa, yani marka xaalka wuu isbedeli karaa dabcan, qofba si baa loogu fasiraya. Marka meeshan wuxuu leeyahay haddii qofka uu arko injir fara badan, waxay tilmaamaysaa jiro dheer. Maxaa yeele qofka markuu xanuunsado inta badan ma helayo qof yacni daryeelo oo uu qabeeyo oo ka nadiifiyo dharka ama gogosha. Sidoo kale khasaarna way tilmaamaysaa, ilaa injirta waxbay kaa cunaysaa, dhib ayay ku keenaysaa, taasi iyo faqri, saboolnimo. Wa qatluhaa faraju lmakruub min karbihi, yacni dilka injirta wuxuu faraj u yahay qofka kurbada hayso, kurbadiis ayuu faraj ka helayaa, yacni wuu ka badbaadayaa, wuu ka baxayaa, waa laga faydayaa. Wa khalaasuhu, iyo ka fakashadiisa, ka badbaaditaankiisa, min ashiddati, rafaadka iyo dhibaatada, allatii huwa fiiha, uu ku jiro, yacni uu ku sugan yahay. Yacni dilka injirta wuxuu leeyahay qofka makruubka ee kurbada hayso, haddii uu kuryoodo asoo injir dilay, kurbada ayuu ka baxayaa, dhibka uu ku jirayna wuu ka baxayaa. Marka ramsiyada hadda dilka injirta Wuxuu tilmaamayaa wax fiican. Fain intabaha min annawm, hadduu kasoo baraarugo hurdada, wa huwa yadunnu, asoo umalaynayo, ana alqamla yacdu calayhi, injirta inay soo weerarayso, fainahu laa yanju, ma badbaadayo qofkaas. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo yacni injir oo badan ama injir jirkiisa ku jirto ama timihiisa, haddii uu hurdada uu kasoo kaco uu soo baraarugo asoo u malaynayo riyada dhexdeeda in injirta ay soo weerarayso, qofkaas kama badbaadaya dhibaatada uu ku jiro yani iyo kurbada uu ku jiro uu kusii jiraya ayuu leeyahay, kama baxayo. Waman iltaqata alqamla, qofkii kasoo qaado injirta, min thawbihi, maradiisa, kudiba calayhi kadibun faaxish, qofkaas been xun ayaa loo sheegaya, yacni been xun ayaa laga dhaadhicinaya. Yacni meeshan wuxuu leeyahay qofkii kuryooda asoo injir ka gurayo maradiisa, qofkaas been xun ayaa lagu akrinaya, yani waa la khayaanay ayaa laga wadaa. Waman qarasahu alqamlu, qofkii ay qaniinto injirta, fa ina aqwaaman dicaafan, dad taag daran, yarmuunahu bikalaam, hadal ayay ku tuurayaan. Yacni qofkii kuriyoodo asoo injir ay qaniintay, riyadaas waxay tilmaamaysaa dad tabar yar oo daciifa oo xaasidiin ah inay hadal xunkaa sheegi doonaan ama hadal ay kugu duri doonaan. Marka injirta hadda ramsiyadeeda waa dad daciifa, maadaama ay daciif tahay aslan. Qaniinshaha ay ku qaniinaysana waa hadalka kulul oo dadka ay kaa sheegi doonaan, hadalka gubaya. Waman xakahu lqamlu, qofkii injir ay cuncun u keento, fa innahu yutaalabu bidayn, qofkaas deyn ayaa laga dalbanayaa, yacni deyn ayuu ku dhacaya ayuu ka wadaa, deyn ayuu galayaa. Yani qofkii ku riyoodo asoo injirta ay cuncun u keentay, qofkaas deyn ayaa lagu yeelanaya. Wa aklu lqaml yadullu calaa qahri alacdaa, cunitaanka injirta wuxuu tilmaamayaa cadowga in laga guuleysanayo, cadowgaaga inaad ka adkaanayso ayay tilmaamaysaa haddii aad ku riyooto adoo injir u cunay. Marka cunitaanka ramsiyadiisa wuxuu tilmaamayaa hadda ka adkaansho. Yani waalqamlu yadullu cala alhumuum waalxabs, injirta guud ahaan waxay tilmaamaysaa murugo iyo xabsi. Yacni injirta waxaa kaloo lagu fasiri karaa murugo iyo xabsi iyo walwal. Yani sidoo kale saan sheegnay nimcana way noqon kartaa. Marka xasab waxaa loo fiiriyaa qofka riyada arkay, maxaa yeelay riyada way isbedelaysaa saan in badan soo sheegnay.